Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad badan oo shacabihii iska diideen inay u codeeyaan, taa beddelkeedana ay u codeyn doonaan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiye madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xubno ka tirsan xisbiga JSP ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay tageen maanta suuqa weyn ee Bakaaraha magaalada Muqdisho. Waa ay kusoo wareegeen dadkii shacabka ahaa ayayna wareysanayeen, laakiin muuqaalo fajacle ayaa halkaasi ka imaanayay, si bareer ahna loogu sheegayo in aan loo codeyn doonin xisbigan ay u ololeynayaan oo ay suuqa u imaadeen ololihiisa. Wiilkan dhalinyarada aad arkaysaan ayaa ka mid ahaa dadkii shacabka ahaa oo ay booqdeen xubnaha ka socda xisbiga JSP, laakiin si bareer ah ayuu waxa uu ku leeyahay: "Anigu idiin codayn maayo, waxaan u codaynayaa madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaan u codaynayaa," buu taagan yahay. Ayaguna waxay ku barbaryayaan inuu iyaga u codeeyo. Bal marka hore ila daawo muuqaalka. Waxa uu yidhi JSP u coday. Ninkan aad arkaysaan ee la taagan wiilka dhalinyarada ahi waa Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka. JSP u coday ayuu leeyahay, laakiin muxuu ugu jawaabayaa ninkan dhalinyarada ah? Ila dhegeyso. Isagu warkiisa waa uu cadaystay. Waxa uu leeyahay: "Been maan sheega, aniga maba idin codaynayaba. Xaqiiqada haddii laga hadlayo, adinka ma idin codaynaya, Farmaajaan u codaynaya. Haddii Farmaajo la waayana, waxa weeye waxaan u codaynayaa," buu leeyahay, "Sheekh Shariif oo kaalinta labaad i ah. Adinku marka kaalin koobaadna kuma jirtaan, ta labaadna kuma jirtaan," weye macnaha. Markii intaasi laga soo gudbo kadib, ciddaan rabaan haddana u codaynaya, hadda xitaa saddexaad ma uusan ku darin. Laakiin ninkan gadaal taagan ee shaarka cad wata madaxa saas ka siinaya xoganaya wuxuu leeyahay: "Laakiin waa codsiye, JSP u coday." Isagu laakiin wuu iska diidayaa. Waaba ka hari laayahay ninkan odaga. Okay, taa marka laga soo tago, ninkan dhalinyarada ah mowqifkiisa waa uu caddeeyey. Waxa uuna sheegay in uusan rabin inuu u codeeyo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee uu codeynayo madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif haddii uu waayo. Okay, wixii muuqaalkaasi ka dambeeyey muuqaalo kale oo badan ayaa iyagana soo baxayay. Waa kanaha dadkii shacabka markay sii dhex galeen oo ay arkeen xubnahan ka socda xisbiga JSP, dadka shacabka waxay ka aaminsan yihiin iyo cidda ay rabaan inuu codeeyaan, way bedesheenba wejigii, sidan ayayna u hadlayaan.
Afta soo qaado, ku coday qofkaa rabtid u coday. Ya haddaa annaga noo roonaatiinna waa mahadsantihiin, haddaadna diidiinna dan ka meli ya.
Okay, awal marka horeeto waxay ahayd codsi koowaad, labaad, saddexaad in JSP loo codeeyo, laakiin markay magaalada kusoo daaleen hadalkan bay leeyihiin. Waxa uu leeyahay: "Haddaa annaga noo roonaatiinna waad fiican tihiin, kaarka horta soo qaad, ciddaa rabta u coday. Haddaa annaga rabtayn haddaad noo roonaanaysidna, waxa weeye waa ku mahadsantihiin. Haddii kaleetana waxa weeye dan kama lihin codkiina, annaga dan kama lihin, ciddaa rabtiin u codeeya." Macnuhu sidaas buu ka dhigan yahay aad iyo aad. Intaa marka laga yimaado, muuqaal la duubay dhowr maalin ka hor oo maamo Soomaaliyeed meheradeeda loogu tegey oo xisbiga JSP uu ugu tegey iyaa isaguna sidaan ah. Ila daawo marka hore muuqaalkan.
Iska fadhiya hadda fiiri, waran ku sheege, maba arkaysid, ma lacagba maba arkaysidba, hal shilinba maba arkaysidba. War ma kuu sheegaa, odagaas mid ka fiican Allaha keeno wantana fiir.
Xisbigii JSP ayaa waxa uu ku booqday hooyadan meheradeedii. Kadibna waxaa la leeyahay: "Hooyo, kaarkan qaado, odaga u coday, waa Xasan Sheekh Maxamuud." Ayadana hadalkan ayay leedahay: "Magaalada shiid daran baa ka jiray," leedahay, "qiiq baa ka baxaya. Marka waxa weeye ninka odaga ah cid ka fiican Ilaahay ha keenay taaganta." Shiidka magaalada ka jira ee uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aadna loogu haystay Oo ay madaxdii ugu sarreysay uga jawaabtay in magaalada ay wax shiid ka jirin, dhaqaalihiina uu kor u kacay. Arrintaas waxaa sababay lacagihii lagu shaqaysan jiray ee dadka shacabka ahi ay dukaamada ku furan jireen, qaar ay badeecado kula soo degi jireen, dhaqdhaqaaqa nolosha caadiga ahi ay ku socotay. Lacagtii oo dhan waxaa la geliyey dhul, dhul ayaa la geliyey. Waana sababta ugu weyn ee keentay in maaragtay shiid uu imaado. Qof kasta ee maanta magaalada 10,000 iyo 5,000 iyo maaragtay wax un heli karay, lacag a heli karay, lacagtiisii haddii uu maalgashi ku samayn lahaa, alaab uu maaragtay dibadda ka keensado ama alaab uu dhoofiyo ama meherad uu furto, tusaale dukaan uu furto uu ka samayn lahaa, waxa weeye gawaari uu iibsado uu ka samayn lahaa, bajaaj badan uu iibsado dhalinyaro ugu shaqayso uu ka samayn lahaa, waxaasoo dhan lacagtuu gelin lahaa dhul buu geliyey. Marka lacagtii ma aha wax shaqaynaya, ma ahan. Qofkii isagu iska lahaana waxa weeye waa laga yaabaa sanado kadib inay iyadoo badan uu la soo baxo, waa laga yaabaa. Laakiin dadkii lacagtaasi ku hoos noolaa, dadkii lacagtaasi ku hoos noolaa ma jirto, shaqadii bay ku waayeen. Waa sababta keentay iyadoo muddo dhowr sano ah la iloobay in la tahriibo, bulshadu ay ilowday ilaa 2018-kii, 17-kii wixii ka dambeeyey aad ba loo iloobayba in la tahriibo, dadku ay tahriibeen, ayaa waxaa bilaabatay in tahriib badani uu dhaco oo dadkii shacabka ahaa in badan oo ka mid ay wadanka ka baxaan. Qofkii lacag heli karay oo gooyo, qofkaan lacag haysani uu maaragtay meeshuu gaari karay gaaro, waxaasoo dhan. Marka shiidka waxaa keenay sababta ah in lacagtii aysan ahayn mid shaqaynaysa oo ay tahay mid dhul ku jirta. Haddaba aan ku ogaana qaybta commentiga, haddii ay hirgasho maanta in doorasho qof iyo coda la qabto, codkaaga adigu yaad siin lahayd, yaad u dhiiban lahayd codkaaga oo aad ku aamini lahayd madaxweynaha iyo shaqsiga aad codkaaga ku aamini lahayd? Bal qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin saaxiib yaal, guulaysta. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaadan nagu soo biirin muuqaalka like sar, haddaadan saarin. Aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa saxsan tahay. Qofkaa rabto. Dadka dhan waa taqaanaa. Doorashada diiwaankeeda. Dhinaca istiyaara u tahay. Insha Allah. JSP coday. Waa dhamaatay. Waa okay.
Alxamdulilah.
Maxay taleefanka soo
Waxa waxay u baahan yihiin aan gadnaa. Waxay u baahan yihiin aan gadnaa, waa ujeedaan mo.
Xafiisyada iyo qalabyada waa in wax lagu
Xafiisyada, guryaha, waxaas oo dhan aan gadnaa ilaa kor, ilaa kor kor.
Adigeena ku eriyay nimanka ku xareeyay nimankeena tara idinka codin siinaya.
Maya, hadda maya, been sheega wasiirka waa. Waa soo saara asaga qasab waa. Gudoomiyaha number one waa.
Saasaa dowladnimada.